Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata hadda inay dhexda uga jirto xiisadda dagaalka Geeska Afrika, taasoo sababi karta xasilooni darro amni iyo mid siyaasadeed oo ku faafta Geeska Afrika. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku gaaray dalka Masar ayaa sababay walaac xoogan oo soo food saaray dowladda Itoobiya, waxayna ka muujisay caro xoogan. Safarka madaxweynuhu uu ku gaaray dalka Masar waxa uu yimid kadib markii laba dalab oo iska soo horjeeda uu ka kala yimid dowladda Itoobiya iyo Masar. Itoobiya waxay doonaysaa in madaxweynuhu uu ka qayb galo munaasabadda daafurka biyo-xireenka Niil, taas beddelkeedana Masar waxay doonaysaa in madaxweynuhu uu ka baaqdo munaasabadaasi. Xogo ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay dhiggiisa Masar oo ay ka wada hadleen xiisadda gobolka iyo dagaal saacad walba dhici kara kaasoo u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxtooyada dalka ayaa Curasha u sheegay in madaxweynaha la hordhigay laba qodob oo ka yimid dhinaca Masar. Kow, Masar waxay dalbatay in madaxweynaha uu cambaareeyo Itoobiya, sheegana inay doonayso dagaalka ka qarxa gobolka, taasoo u heelinaysa rabitaanka Masar. Labo, dowladda Masar waxay dalbatay in haddii Itoobiya ay isku daydo sii wadidda qorshaha biyo-xireenka, in ay Masar qaadayso tallaabo military si loo burburiyo qorshihii biyo-xireenka ee Itoobiya ee wakhtiga dheer socday. Weerarkaas markii uu dhaco kadib, Masar waxay ka cabsi qabtaa in Itoobiya dhinaca xeebaha Soomaaliya ay kasoo weerarto Masar si ay jawaab uga bixiso tallaabada military ee Masar. Masar waxay madaxweynaha ka dalbatay in aan laga soo weerarin xeebaha dalkeeda oo ay xakameyso doonista Itoobiya. Maadaama ciidamo dhisan oo dhinaca badda ay leedahay Itoobiya, Masar waxaa soo food saartay cabsi ku wajahan in looga soo duulo badda Soomaaliya, maadaama Itoobiya ciidamo badan ay u joogaan dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la xaqiijiyey in uu sheegay inuu ka fikirayo go'aanka Masar. Haddii uu madaxweynuhu qaato go'aanka Masar, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay saameyn xun ku keeni doonto. Dhinaca kale, Masar waxay samaysatay difaacyada cirka oo casri ah, taasoo muujisay diyaargarow dagaal oo aada u sarreeya. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya xiisadda dagaal ee u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea, waxaana suuragal ah inuu ka dhex qarxo dagaal kharaar oo saameeya Geeska Afrika. Soomaaliya maxaa faa'iido ah oo ugu jira inay ka qayb noqoto xiisadda gobolka?